Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta ku geeriyooday majaajilayste Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Marxuumku waxa uu sidoo kale ahaa abwaan iyo jilaa Soomaalidu aad u daawan jireen muuqaaladiisa, lagana heli jiray qaabjiliinkiisa. Sooraan wuxuu caan ku ahaa sheekooyin ay inta badan isla soo jili jireen jilaa Ciise Jawaan oo ay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Sida uu Ciise Jawaan warbaahinta u xaqiijiyeyna, maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Burco.
Asalaamu calaykum. Waa Gobonimo TV, warbaahintii weeyaan. Walaal, waxaan maqalay geeridii Allah u naxariistay Sooraan.
Allah naxariisto.
Way jirtaa, xaqiiq soo maaha?
In muddo ah ayuu Sooraan ku xanuunsanayay magaalada Burco, waxaana dhowr jeer baraha bulshada lagu baahiyey warar been abuur ah oo lagu sheegayo inuu dhintay, balse beenoobay. Maanta ayaanu xaqii si rasmiya ugu yimid. Waxaa la sheegay Sooraan in uu u dhacay xanuunka COVID-19, kaas oo uu u geeriyooday maanta sida la sheegay. Allaha u naxariista jilaa Sooraan oo lagu xasuusan doono riwaayado badan oo uu jilay. Mar taariikhdiisa laga waraystay, aynu milicsanno marxuumka oo ka warramaya xilligii uu fanka bilaabay, marxaladihii uu soo maray iyo halkii uu ku dhashay.
Kabacdii berkaan halkaa waxoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay Xamar oo aan indoora joogay. Soo noqodkaygina waxaan joogaa uun iminka Somaliland. Dee intaasun baan ka dhexeeyeyba anugu taariikhdayduba, taariikhdan anigu dee intaasun baan ayaan joogjoogay.
Dadku isweydiin karaan taariikhda Sooraan waa kuma, halkuu fanka ka soo bilaabay, goormuu dhashay, halkuu joogay?
Taariikhdayda, goortaan shaqadan horta fankaa bilaabay waxay ahayd 79-kii. Waxaan ka mid noqday koox yar oo Durdur markii dambe la baxday, laakiin markii hore Baka kale odhan jiray Soomaali Abo. Dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo Durdur bay la baxday. Dhowr iyo siddeetanadii ayay noqotay koox soo shaacbaxday. Anigu kooxdaasaan ka tirsanaa. Markaan ka tirsanaa jilaabaan anigu kooxda ka ahaa, heesaana kama ahayn, mu'alifna kama ahayn. Xilliyo ka mida xilliyadunbaa waxaa ila soo kulmay inaan mu'alif kii guddoomiye ahaa meesha haystay uu yidhaa, "Waad samayn kartaa ee samee wax." Dabeedna waxaan sameeyey hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaayoo saar koonfurka noo qaadi jiray baa ka tegey kooxdu, Iftiin u tegayey. Annaguna markaa waxa kiiba wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa hadda saar waqooyigii." Sidaa awgeed waxaan bilaabay hees Hiyeeleelay Hiye la yidhaaho. Markaa saarkan la tumaya wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas baararkan waaweyn ay ka tunto, heesaha ku wanaagsan saarkaas oo ah.
Jaanta ama ritamka la tumaya.
Ritamka la tumaya ahaa.
Ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro.
In lagu Ciyaaro.
qiyaastii.
Sidaa wuxuu yidhi, warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo wuu inaga tegey kii waqooyiga. Markaa dadkeenna ciyaaraha samayn jiray baa waxaa jiray niman yeeleeley hiye odhan jiray oo dee magaranaysa tii uun baan anna.
Waa ciyaari baarcadda.
Waa baarcadda. Tii baan ka sameeyey, Shimaali baa loo dhiibay, waa la tumay habeenkii. Mid kalena isku day unbuu igu yidhi isla habeennimadii. Marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay, markaasuu iga dhigayba dee ninkii.
Marka isla habeen quru abwaan caadiga noqon.
Macnaa.
Bal iminkana aynu milicsanno habjiliinkii marxuum Sooraan oo lagu xasuusan doono qaab masraxiyeedkiisii cajiibka ahaa. Allah u naxariistee.
Ayaantina miyiga tegay, ma garanaysaa? Allaniyo waxaan arkay laba masoo isdilay, masas baan kala celiyey. Masas sidaa isu dilayo, mid weyn yahay weeye, mid yarna la cunayo ayaan kala celiyey masas.
Masasku maxay ahaayeen?
Qaar isdilaya.
Maalintii dhawataad miyiga tagtay, laba ninoo isdilaya ma kala celisay?
Waryaahe, halkaa hadday isku dilayaan baanan kala celin. Miyi daaya hadday bartaa isku haystaan baanan kala celiniyo. Ee macnahaaga ii sheeg.
Kuu sheeg.
Haa.
Haddaan laba masoo isdilaya ma kala celisay?
Masa?
Haa.
Mas?
Haa.
Haa walaal, mas waa jiray. Haa, mas, haa.
Labadii mas aad kala celisay, mid ka mida baan ahaa.
Haa. Jooji.
Aan sukaa sheego. Aan sukaa sheego.
Haye.
Insime ihiyo jimbaan.
Yaa?
Insime ihiyo jimbaan.
Haye. War iminka waxaanaan wataa miyaanay ahayn? Waa riyi laxdan baasay sheegayaan. Xaggay lax ka tahay? War xaggay lax iminka gees ilige? War laxdan ay sheegayaan dadkuna waa maxay? Waar maxaan ka eegaya? Waa riyi, waa riyi, wallaahi bilaahi, waar waa ri caadiye.
Laxi kaaga jirta?
Maya.
Soota ku eegaysaad arkayso miyaad Ilaahay
Hadayna eegayso, lax baana eegayse, marri baana eegaysa.
Geerida marxuum Sooraan oo aada looga wada naxay ayay dad badani tacsidiisa direen. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo bahdafanka, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaana u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, shacbiga Somaliland iyo guud ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha shanaad 2021 magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey abwaan suugaanyahan ah oo wakhtigiisa ugu badan u huray dalkiisa iyo dadkiisa, geliyeyna juhdi iyo dadaal dheeriya, mar walbana ugu hoga tusaalayn jiray hadba wacyiga jira oo ay ku wacyigelin jireen bulshada inay ka dheeraato wixii wax u dhimaya diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Ummadda ku hadasha af Soomaaligana meel ay joogaanba, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxayna samriye iimaan saadiq ah ka siiyo. Sidaa ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagu taxsiideeyey marxuum Sooraan. Sidoo kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal taxsiya isna u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dhammaan dhinacyada uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Cabdifataax Mursal, Gobonimo TV.